Dhibaato aadaan ku qabnaa, waa la hagaajinin, wax waxaan jirin baa lagu samaynayaa, caagadaa lagu sameeyey, waa taas way gooday. Dowladda federaalka iyo dowladda deegaanka waxaan ka codsanaa dariiqa naga hagaajiyaan. Waa dad badan baa ku dhibaatoobay. Anigu dhalinyar baan nahay, wax uma arkay dad waaweyn oo joogo oo aad u xumo, dhibaatada aad u gaadhayso. Marka dowladda waxaan ka codsanaya in naga hagaajiyaan meesha.
Waxayse waa sidee xaaladeedu? Goormaa la samayn doonaa? Dhibaato intee leeg baad ku qabtid?
Walaal, wallaahi dhibaato aad u xun baan ku qabnaa, rafaad badan baana soo maray. Markaa labada tikadood bay naga xun yihiin, dhinacana Dhiskeella iyo dhinacan kale Xamdaayiltaba aad bay u xun tahay. Marka haddaan haweena anagoo si gaara baan usii dhibaataysannahay, aad baan usii dhibaataysannahay. Marka waxaan leenahay dowladdeeda sharafta le inaad wax nooga qabataan, tikadaha noo hagaajisaan, maadaamaan haweena nahay dhibaatooyin badan baan kula kulannaa. Gaariyaashii noolkii bay nagu qaaliyeynayaan tikada awgeed, sababteeda awgeed. Macnaha maadaama tikadii xun tahay, dhibaato badan baan haysataa. Waxaan leenahay dad badan awoodi karayn baa jira noolka badan. Marka waxaan leenahay dowladdeeda sharafta le inaad wax nooga qabataan, tikadaha noo hagaajisaan. Marka markaan ku nidhaano meesha xafiiska gaadiidka ganacsigaan ku nidhaano wax nooga qabta tikadaha nooga hagaajiya, gaariyaashii noolkii bay nagu qaaliyeynayaane, markaasay dhahaan anagu way naga sarreysaa arrintaasi, arrinta annaga waxba nagama khuseeyaan bay dhahaan. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladdeeda sharafta le in wax nooga qabtaan arrintaas. Waxaan leenahay haye walaal.